Oo ay tahay bal in wax laga qabto, wax lagu soo kordhiyo cadaalad dalkan, tayadiinana la dhiso. Marka maadaama oo isxilqaankaa iyo tabarucaa laydinku tababarayo, idinkana waxaa laydinka rabaa sida ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan inaad uga faa'iidaysataan, inaad qayb ka noqotaan tababarka, aydaan ka noqon dhegaystayaal iyo arday, maadaama ood aqoontii leedihiin. Waxaa halkan laydinku barayaa ma aha aqoonta sharci, waad soo barateen, jaamacadaad uga soo baxdeen, inaad aqoontaa leedihiin baanu aaminsannahay, laakiin waa xirfaddii xeraalyanimo ee aad ku gudan lahaydeen shaqadaas. Xirfaddaas weeye waxa halkan lagu baranaya. Xirfaddaas barashadeeduna waxay u dhacaysaa qaab talantaaliya oo idinka iyo tababarayaashu dhammaantiin aad ka wada qayb qaadanaysaan. Kalsooni weyn baan ku qabnaa inaad wax badan oo fiican aad ku soo kordhin doontaan garsoorka, gaar ahaan xafiiska xeraalyaha guud aad ku-xigeenada ka noqoteen. Ilaahayna taas baan idinka baryaynaa. Marka waxaynu isku ognay, insha Allahu tacaala, shaqo wanaag, alla ka cabsi, hufnaan, karti, xilgudasho iyo tababarkan oo sida ugu fiican aada uga faa'iidaysataan, kadibna aqoonta aad jaamacadaha ku soo barateen iyo xirfadda aad halkan ka hesheen aad hadhow shaqadiina ku dabaqdaan. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin dhammaantiin. Mar labaadna waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo tababarayaasha halkan tababarka ka bixin doona, oo idhaahdo Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo shaqada mutadawacnimada aad qabanaysaan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Tababarkiina waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.